Waa yaabanaa, baddii dhan waa dhex socoyaa, kala wareeji. Matoorkeeda waa dadamoa, asxaabta, caadi ma isku haleyna.
Gadgadinoos baash.
Kala wareeji. Marka waa tahriibira, meel mu u socdo bas. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta waxaan ku suganahay Awaay Dhaxan. Sida aad u jeedaan, dalxiis aad u kala kacsan waaye. Magaalada waa ka soo baxnay, hadda halkan ayaa rabaa inaan kala kacsado. Waa goob aad amni u ah, islamarkaana jabi aad u macaan aad ku qaadanayso. Waxaan tagi doonaa jamaladii hadda ka hor aad arkayseen oo aan ku soo duuweynay anigii Talyalandheer, warbixinta aadka u xiisada badneed oo halkaas ku soo gudbinaynay. Marka hadda waxaan dhex socnaa ama aan ka soo hadlaynaa waa deegaanka Awaay Dhaxan ama Jasiira, sidaad adiga u garanayso. Halkan markaad imaado, daawadayaal, Awaay Dhaxan ayaan joognaa, dalxiis ayaan u socdaa. Waxaan rabaa inaan raaco doontan badda dhexdeeda waaye. Weligee doon hal maraa raacay, marka labaad aa raaci rabo waaye. Waana ka cabsano waaye, ma fahanta? Baddan ma jecli inaan galo, laakiin hadda wax walba waa samaynaa. Kabahane.
Haye, kaba inta kasoo kala Catosh.
Kawaayay iiga qoyin, asxaabta.
Haye.
Doontii ugu shidneed waaye.
Abad aa raacdo amo.
Weligey.
Catoosho, doonta ugu shidan saaree ninka. Abaay Dhaxan.
Asxaabta, waad u jeedaan doontiiyaan saaranahay.
Maanta dalxiis waaye.
Dalxiis waaye.
Catooshada u kalkacsan.
Cabsi waa baddaana, ma jecli, ma fahanti?
Si fiican.
Awaay Dhaxanaan joognaa. Camoo waa isoo kuurkuuro, waa kuslo waaya.
Si fiican.
Hal jiiraa lasoo gala hallaay.
Si fiican.
Marka badda dhexdeedana waa ku jirnaaye. Waxaa Allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Maya, hadda waxaa jira, daawadayaal, maadaama oo Catooshare oo isteelkii saxay. Dalxiis waay maanta, waxaa dalxiis magaalka waxaa la aadaa ii sheeg.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektaroonig maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Doonta waa saaranahay.
Badda gudaha aadina, gudaha u soconaa, asxaabi.
In la kiciyaa la rabaa, cunug yaraa wada, laakiin aadaa u cabsano, ma fahan?
Maya, cabsani, ma cabsani, Catooshare.
Matooraa saaran baash.
Waa doon dalxiis aa saaranahay, doon dalxiis.
Doon Dalxiis waa meel dheer, laakiin ma tegeeni.
Oo waali.
Ani dawaal ma kasaa, ma fahanto? Wuwilanka adkaa bis, dawaal wubi.
Dawaalwida.
Culus oo jiro, wuxuuna anoo dawaal wubi kasaa dawaal badeed ku darsaday.
Si fiican.
Marka Badda waaye.
Badda waaye. Asxaabay, maanta waxaan ku dalxiisanaa xeebta Abaydhaxan.
Malakicirowmiya?
Waxaa noola socda saaxiibkeena Catooshare. Catooshare, hay.
Waa yaabanaya baasha.
Cabsida Catooshe, anaa kula saaran baashaan.
Way socotaa, waa kicile ayaa ninka wadaaya. Marka waxaa
Wareejinaa hadda.
Haddaa la kala wareejinaa.
Shaqada hadday socotaa.
Baddaa weli ku dhex jirnaa. Marka waa kan dooman kalaa ku jira halkan oo aad ugu dalxiisayo ilaa halaan Waa la riixaa le.
Kalluumaysa waay, doominkaas.
Doomanka kale waa kaas, malaayay gaaday.
Kalluun.
Kalluun dadaa ka siin, laakiin malaay haddii loo
Malaay gaadooyin.
Marka malaay badeeday gaadayaan. Way soconaysaa.
Waxaa gudaha kusii jirnaa xeebta.
Gudaha ku jirnaa, ilaa haddana waa kicila yahay. Marka asileenna wada waa yaabana, nin dheer miyaa ma ogi. Badda nin badda dhex lugeynaa asi ka hor wili ma arki, asxaab.
Asxaabay, inaa badda lagu dhex
Badda dhexdeeda uu dhex lugeyno waa.
Si fiican.
Jiniyaal maa la socdo.
Asxaabay.
Waa yaabanaa, baddii dhan waa dhex socoyaa.
Ninkaan boqorka lugaa waay, asaa doonta wado, asxaabay.
Badduu dhex lugeyno waa, asxaabta.
Hadduu kicinaa marka soo gal saaxiibo cunugaana luwaleyn waa cabsano.
Badda waxaa la gaaray meeshii oo moolka la gaaray. Haddaay xeeb xeebay ahayd, laakiin hadda xoogo ya xeeb baa ku jirnaa.
Xeebaa wili ku jirnaayo.
Daawadayaal, maanta dalxiiskii oo ugu weynaa abad la sameeyey waaye midka ugu shita, laakiin Catoosh, doomaha qaarkood raashin lagu cunayo maqaayay leeyihiin.
Meel leeraana geyni saaxiibo, ana dabaal ma kasa mooyaa ma u socdo mooye maxaa la.
Si fiican.
Aye.
Daawadayaal.
Waa yaabana.
Waxaa madaxushaahaynaa xeeb meeshii.
Abaay dhaxan.
Abaay dhaxan.
Badda dhexdeeda waaye.
Gudaha imaanay maanta dalxiis galabtan ay jimcaha tahay, dalxiis waaliye.
Hadda ka hor waxaa la cunug weligiis badgelin aa tahriibaya, markaasuu daa hooye hooye badda tiir ma laha.
Baasha motorka damu.
Baashaan markana kala wareeji, matoorkeeda waa dadamoa asxaabta aadan aga cabsan. Na kala wareeji baraan.
Saaxiib, kala wareeji. Meesha waxaa waaye mool zaa'id waaye.
Soco ma ahan camo. Soco soco ma jir. Soco socaa dhoosa. Camookey.
Gudaha galnay.
Gudaha galna hadda meel halis ee waaye, aadaa uga cabsan, waa tartiib noowad. Camookey waa yaaban yahay. Na wareeji marka, na kala wareeji, na kala wareeji.
Baashaan baashaan.
Na kala wareeji.
Kala wareeji bas waa kala wareeji. Ya.
Na kala wareeji. Aniga dawaal ma kasaa asxaabta.
Kasaayo asxaabe.
Yaa nala leeyahay.
Waa la soo wareeji doonta, sababta ay tahay aniga heer dabeel ma
Ma rabna xaggaana geen.
Maya maya.
Na kala wareeji saaxo. Camookey fooda naga dhaaf. Na kala wareeji bes eh. Biyaha aad u kacsan. Na kala wareeji, na kala wareeji. Maya, na kala wareeji.
Bas waa bas.
Na kala wareeji.
Doonta ama dalka damoy. Bel bad madow galnay ujeedaa. Ya.
Na kala wareeji.
Daroon daroon. Waa isbedeshay mogtahay.
Na kala wareeji marka.
Ya. Madow maxay u tahay? Okay, waa hadlaynaa marka. Catooshow, maxaa leedahay moolka taaganahay bad inta bad?
Waa yaabanaaya asxaabta.
Catoosh yare cabsiyaa gashay.
Webiga hadduu aala Ma ka cabsanay.
Catoosh yare. Dawaal webiga taqaana miya?
Dawaal webiyaan kasaa, dawaal badan ma kasaa.
Si fiican.
Marka webi haddaa la galo kama cabsanaya, laakiin Bad caadi ma isku haleyna.
bad caadi. Gadgadinoos baashi.
Na kala wareeji marka waa kala.
Bas waaye, na kala wareeji. Dalxiiska insaana ku qabnaa Catoosh.
Xeebta markaa tagnaan soo hadleen.
Catoosh yare, maxaa leedahay ugu dambeyn shacabka, maxaa leedahay ku daawanaya?
Shacabka markaa ka baxna mea maarag aan soo hadlayna, waa tahriibira meel mu u socdo bas.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo Xarun ayay ku leeyihiin.
Tahriibaa rabay.
Haye.
Baddaan saan e doon la raacayo kuma jiraan.
Ilaa Yurub ku aadi kartid.
Maya, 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 haddaa markab leegu
Ya.
Haddaa markab leegu qaadaa.
Bas ya. Darawada naceli marka, naceli, naceli, bas waay, naceli.
Na kala wareeg.
Catoosh Yare wuxuu dhahay tahriib muu ku jiro dhahay, haddii badoomi saan ay tahay dalxiis male. Naceli, naceli. Naceli, naceli.
Caadi kaamirada.
Ya. Badda waxaa ku jira moolka.
Darwalka ugu shidan waaye. Badda tusi dadkan geesa hadhiina dhow kala been waa iyo Bad ma'aan, dhinacan kala tusi.
Waay, bad maaha ya. Inta fiiri, inta fiiri, ha, bad maaha.
Waa u jeedaan, ana waa naf jeclaa, weli wax ma dhalin. Camo iyo gaduudo iyo ninka ma oo doonta wada iyo Ilmey dhale.
Doon wada. Maxaa leedahay asxaabta Durdur Media? Maxaa leedahay asxaabta Durdur Media sabab?
Fiirsanayd maxaa leedahay?
Haa.
Haye. Badda saa oo
Mee ku dhiibno.
Macnaha oo xeebta ka soo qaaday oo meel dhowlana geey oo cabsanayso oo hadda xeebta oo soo naqay.
Meeqa sana ku jirtaa? Meeqa sana oo sheeg waxaa?
Aniga?
Ah.
Aniga 8 sano ku jira.
Badda. 8 sano badda ku jirtaa?
Ah, ma way iska jiri.
Maxaa jira? Badka doonka maa lagu dhacay?
Shil wayno.
Shil badeeda, bismillaahi.
Badeedta.
Ilaahowna mooti.
Shil badeeda jiro. Waa kana.
Waraa jiid waraa.
Haye.
Adigu ma sheegayso, ma wareejayso.
Haya bas.
Daawadayaal, haddaa ka soo dhammaanay badda dhexdeeda.
Cabsiyaana gashay marka gudaha aan galnay.
Doon ma lasku haley kara. Markab hadday tahay xoogo macquul waaye.
Si fiican.
Markab wuxuu leeyahay qolal iyo balaayo.
Bahal xiraysa oo badda waxa ay leedahay, laakiin doon oo haddii rab motorka halaabay ka waran?
Doon hadday rabto motoorkeeda.
Meelgasha diirta.
Meelgasha.
Haye.
Kaali adi kaali, maxaa dhahday?
Soo dhowow.
Inta lagu sameyn karaa doonta maxaa qol diirta.
In soo fadhiiso.
Waa kan.
Badmaaxyaanka waaye, darawalkii oo doonta noo wada waaye.
Darawalkii Doonta wadaaye waaye.
10 sano oo macnaha oo ii sheeg.
Uu laba 12 jir asoo ah.
2 sano ya. Adoo 12 jir ma baasha shaqey jirta? Kaali, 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 soo fadhiiso. Daawadayaasha Durdur Media la hadal, ma fahanti? Qalabkiisoo xiranaya asxaabta, ninkan qalabkiisoo xiranaya, ma fahantay? Qalabkiisoo xiraa waa boqolkan inta u xuleysan baddan dhexdeeda ayaa toshay.
Waa kan.
12 sano anoo badda ka shaqeynaya, hadda 5 sano iyo wax la jira iyo wax la jira badda ku jira.
Haye.
5 sana?
Shan wax 5 sano badda ku jira.
Ko haye.
Aa ka shaqeynaya.
Baddan dadka dalxiiska gudaha geysaa miyaa? Si fiican.
Malaay
Marmar leege malaa dabata le maan wax kala sameeya ma jiro. Dadkii intii mara oo meel geeyda inay geeyo soo naq.
Kula halaa.
Yaa.
Kula halaa.
Doona waa ilaa meel kale ilaa saddex mar.
Si fiican.
Hadda beledkii aba dhaxan waaye intaa deganaa aniga.
Maya, dhegeyso, maadaama abay dhaxan aad joogtid, doontan aad leedahay doon dalxiisa sameey oo qeyb. Hadda waxaa jirta adduunka waxaan aragnay Xasantoob nin la dhahayo oo asxaabteena doon oo wuxuu arkay maqaayad ku taala oo raashin lagu cunaayo oo duurka baashaa ma kalkicisidoo inaa qeyb oo maqaayad ku soo raaco inuu meel la fadhiisto sameey.
Haddaa la sameynaa macnaa lacagaa sugo, lacagta haddii umaad waa sameynaa.
Qeyb waxaa ka dhigaysaa oo la fadhiyo oo lacag maqaayad lagu cunaayo.
Hadda ka hor ka wara Iiraan may ku geysay?
Iiraan ay geeso soo.
Hadda kahor ninkan saddex waxaa noo sheegay 3 bilood inuu badda ku jiray u socday doonta.
Timir luu cunaa iyo malaay.
Iiraanay geysay, meesha kusoo hadlay.
Saas waay.
Shidaalaa ka go'ay.
10 sano hawsha, 10 sana ku jirtaa miya?
10 sano ku jiraa.
Si fiican.
Shaqaaya.
50 liitr haddii la qaatay teegene.
50 liitar inta le waay marka dii xagka martay 50.
Waa go'e miya?
Waa go'e.
Si fiican. Okay.
Waa tahay asxaabta, waa ujeedaan dalxiiskeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyn. Durdur Media ayaa nagala socoteen.
Asxaabta meel walba aad joogtaan, dalxiiskii maanta oo ninkan boqorka isteelka maadaama oo farsamiis wax iska bedelay, dalxiis iyo waxyaalaha soo bilaabay saaxiibkeeni Cabdisheere.
Maanta Ragga maanta nigu soo dhaweeya abay dhaxan oo nigu soo dhaweeya Bakaadir aweys.
maasha Allah, insha Allah. Abaydhaxan, Abaydhaxan, haddii aad Abaydhaxan soo dalxiisid, Ninkaan boqorkaana ku wadaayo magaalada gudaha, asaa ku geynaya badda, asaa ku kala kicinaya insha Allah. Asxaabta imaahaysan si fiican u soo dhaweey.
Anaa soo dhaweynaya.
Waxaa sameeyeysaa marka kale imaahayna wiig oo waxaa u sameeyeysaa ii sheeg oo meel wax laga cunaayo.
Waaya, Soo dhaweyn waan sameynaa, soo dhaweyn waan.
Fahanti? Insha Allah. Nabadgelyo, bye bye asxaabta.
Macasalaam.